Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Isniintii ka codsaday dalalka horumaray in ay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in ay bixiyaan 100 bilyan oo doolarka Mareykanka ah si ay u taageeraan howlgalka la xiriira wax ka qabashada isbeddelka cimilada dalalka soo koraya ee ku jirta Soomaaliya, ka hor shirweynaha dib u eegista cimilada ee bisha Noofembar ka dhacaya dalka Masar. Wasiirro, khubaro iyo cilmi baarayaal iyo sidoo kale wakiilada bulshada rayidka ah ayaa toddobaadkani ku shiraya caasimadda dalka Congo ee Kinshasa si ay u diyaariyaan ajandaha shirka bisha Noofembar ee loo yaqaano COP27, kaasi oo ka dhici doona xeebta Badda Cas ee Sharm el-Sheikh. Shirkaasi ayaa la filayaa in uu socdo inta u dhaxaysa 6da bisha ilaa 18ka bisha Noofembar. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dalalka horumaray ee ku bahoobay ururka G20 in ay yihiin kuwa caalamka ku sii daaya qiiqa ugu badan, taasi oo qiyaastii ahaan noqonaysa 80% qiiqa dunida ee hawada lagu sii daayo. Iyada oo ay taasi jirto ayay haddana ka gaabiyeen in ay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa in ay bixiyaan ilaa 100 bilyan oo doolarka Mareykanka ah si wax lagaga qabto isbeddelka cimilada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.